Macalin, checkpoint nagula celiyay saake.
Marka ardaydan oo dhan halkay soo mareen?
Waxaa laga yaabaa waddadaa soo maray in ayaga soo marin.
Ama waddada mar dhow la xiray oo madax soo maraysay.
Ciyaal, marmarsiyaha joojiya.
Macalin, wallahi run waay, saaka checkpoint nagula celiyay.
Horta fadhiista.
Hay, bas bas, cid isku imaada. Kala kala kala. Labana meeshaan nagu dhigto, waxaa la rabaa in la kala saaro. Aaw, is istaag. Aaw, kii kale is istaag adin. Hay.
Biidka come here. تعال iska celi. Tamam. Iska celi.
Anima adi isku kee waale, anima adi isku meeqaam ah. Meeshaan gala adi ma agali karo, geedkaan koro adi ma kori karo, reerkaan ahay adi ma noqon karo. Adi waxaa tahay hooy laangaab, ani waxnaa hooy laan dheer. Leef leefkiyo waxaad cuni reeb reeb. Iisoo talkabaan xero laha, iisoo tum warniyo gaashaan. Aqalkaan dega adi waa xaqe, amarkaan baxsha adi waa raace. Koob iishaa hadda waa keene, shaarkaan cad hadda iisoo feere.
Ani iyo adi ul iyo diirkeed, ani iyo adi il iyo argeed, adana hadhana kulli waa dhimanaa. Ani maa adi isku ani maa adi isku kee waale, adi maa ani iskale kee weyn. Fartaad qorta ani waan qori karaa, xitaa geedkaad korta ani waan kori karaa. Kala footan korkiiska kacaa, kirishoo mirish waan ku quraacdaa, alla kidi iyo madax waan ku qadeeyaa, kibir iyo qooq waa lagu jabi karaa. Adi waxaa tahay hooy maangaab, ani waxaan ahay hooy landheer. Leefleefkiyo wax cuni reebreeb, iisoo talkabaha.
Soo dhawaada saaxiibayaal, taxanaha filimka Arday qaybtii lixaad haddii aad daawatay waad fahansan tahay mawduucan aan kula wadaagi doono. Haddii aadse daawan, fadlan la joog muuqaalkana leegaree, lana wadaag saaxiibadaada kale. Waxaanse si xushmad leh idinka codsanayaa dhammaantiin inaad barteenna YouTube-ka ee Sheeka Films soo subscribe garaysaan, waad ka mid noqotaan saaxiibada qiimaha iyo sharafta leh ee nagu xidhan. Mahadsanidin. Faybro saaxiibadiisa ayuu ku soo dahayaa iyaga oo shukaansi ku maqan yihiin, Faybro iyo Najmita. Sidoo kale waxaa isla bartan dhexdeeda isku dagaalaya labada wiil, wiilka raambarka ahaa ee raamka waalida ah soo bandhigay qaybtii labaad ee filimka iyo sidoo kale saaxiibkiisa Febro iyo saaxiibadii. Hadda jacaylkiisu waxaa la odhan karaa bannaanka ayuu soo baxay labada jacaylkooda. Febrero wuxuu ka guulaystay wiilkii ay gabadhan isku hayeen oo ahaa wiil isla weyn leh, gaari qurux badanna wata. Sidoo kale labadan wiil haddii aan soo eegno, iyaguna waxay isku dagaaleen raamka dhexdiisa, si aad muuqaalka qaybta kor ku soo aragtaan. Iyagana waxay noqon kartaa dagaalkoodu mid sii daba dheeraada oo ilaa iyo xalqadda labaad dambe iyo ta kale kasii dambaysa, macnaha toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad baan ka wadaa, sii xoogaysto oo sii kululaado. Isha ayaan ku hayn doonaa arooska Rayo iyo sidoo kale saaxiibadii Najmito. Waxaa la saadaalinayaa inuu dhaco maalmaha soo socda. Haddaba ha wala daawanno sida ay wax u socdaan.